Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeen meel kasta dunida daafeed aad kaga sugan tihiin. Qofka ila hadlay waa Khadar Hudle. Bartan aad naga daawanaysaad, naga dheehanaysa amaad nagala socotina waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Andiso Official. Fadlan daawad, haddii tahay markii kugu horeysay kanaalka hortaada soo dabasho, waxaanu si naxariista kaaga codsanaynaa mar kasta inaad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay loo joogitaankaaga, waanu ku faraxsanahay. Gambaleelka furo si aad u noqoto qofku waree muuqaalka hela. Muuqaalka like-ta ku qabo, sii share galo, la wadaaga asxaabtaada qaaliga. Wixii fikir iyo odhahana commentiga hoos noogu reeb. Haddaba qodobada wararkeena ugu doolka ron waxaa ka mid ah Fartuun Balbalaarka iyo raxan ay wadato oo ku tegey toos u abbaaray guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Maslaxo xaaska waa xaaska Catoosh Yare. Fartuun Balbalaarka iyo duulaankan ay wado iyo asxaabteeda iyo hiilka Balbalaarka oo toos u abbaaray guriga Catoosh Yare amaba guriga Maslaxo. Haddaba maxay tahay ujeedada Fartuun Balbalaarka ay asxaabtan usoo qaxaystay habeen madow, iyadoo weliba live ku jirta? Bal asxaabta qaaliga, intaasaan iga dabageyn doonaaye iyo waxyaalaha ka dhexeeya Maslaxa iyo Fartuun Balbalaarke. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada oo gambaleelka furta oo subscribe saaro, like wax walba ku booba. Aad baad mahadsantiin, soo dhowaada. Haahey, saad wada ogsoonideenba, waxaa dhowaanahan is haystay Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo. Kadib arrinkii waa laga yimid, halkaasay ka shidnayd. Maanta haddaba waxa ay ka shidan tahay Fartuun Balballaarka iyo Maslaxo. Labadan gabdhood ee walaalaha maxay isku haystaan? Maxay isku leynayaan? Maxaase kala dhex galay? Waa fadlan commentiga ku qor. Waa ta aan doonayna maanta aan diiradda saarno. Haddaba horey Fartuun Balballaarku waxay u dhexdhexaadinaysaa ama heshiis uun magangelyo ugu ahayd Maslaxo, waxayna ku soo dhoweysay stuudiyaha Fartuun Balballaarka, si qurux badan bay soo dhoweysay. Maanta haddaba maxaa keenay in iyagii toos isku soo abbaaraan oo Fartuun Balballaarku ay dagaal foolka fool ah oo waxaan ku uri ilkaha layskaga daadinayo, baallaha layskaga rifayo ay Maslaxa ugu soo raadsanaysaa? Runtii aanu garanayo, laakiinse waxaan la wadaagi doonaa muuqaal Fartuun Balballaarka oo garaacaysa albaabkii Maslaxo, gurigii Maslaxo ay deganayd iyo albaabkeedu toos u abbaarayso oo weliba ganjeelka buluugga ayna tusayso. Saxaabta qaaliga, dhanka kale iyaduna Maslaxo ma yaraysanayso, iyaduna baallahay ka riftay, way caayaysaa. Labadood way iscaayayaan, laakiinse annagu waxaan doonaya inaan kala dhex galno. Haddaba hore baa loo yidhi, saaxiibtinimada dumarku ma waarto mana wanaagsano, waa dumarku way isqodqodaan. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan ila soo daawada, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Waxyaalaha isdhahdaan si fiican u dhuuxa, commentigana ku qora. Aad baad mahadsantihiin.
Ma u jeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjaalka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad, balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo.
Naag nadiif waxba ha iska dhigin, nadiif ma tiid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xiritaa, u rafaadaa, ma fahatay, oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo ma tiid. Waa iska dhashile maahine, xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashay shanaa maroosaa, afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meel oo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas ma ihi.
Waxaan u malaynayaa asxaabta qaaliga inaad soo daawateen, soo maqasheen. Waa Fartuun Balballaarka iyo xulufada ay wadato oo gaadh ka haya albaabka Maslaxo. Wallaahi waa duni aakhir saban, waa wagarey, waa la yaab, waa duni aakhir saban, waa duni dadku marka ay isdagaalaan waxaa jira in laysa shiido, in meelaha suuqa layska helo, laakiinse waa duni inta live la soo galo maxay albaabkaaga lagu qabanayo, kadibna toos dadka loo furayo, loo tusayo. Saad wada arkaysaan, Fartuun Balballaarku waxay leedahay waa ka hadda toos waxa u taaganahay gurigii maxayday Maslaxo, albaabkeedii wakaas, ha soo baxdo, adeeg ha doonato. Runtii waxayba sugaysaa macnaha inta ay ka soo baxayso. Kadibna hadday xataa bud weyn wadan lahayd iyo faashiya wax waxay wadataan iskoobihii ama xaaqaha siday u yaqaanaa dadka reer Xamarku. Kadib waxaan isleeyahay malaa kaasay sida dhagaha ku gagabi, kadibna dhul ha u dhacdo. Laakiin saxaal Ilaahay baa og. Runtii horta labadan qof maxaa ka dhexeeya? Maxay isku leynayaan? Waa midda aan doonay inaan ka hadno. Horta Fartuun Balballaarku waa qof afka ka waalatay, mana aha qof wax qarisa. Maanta haddaad halkaa ku xaarto, waxay ku dhahaysaa adigaagani daawanaya ayaa halkaa ku xaaray. Waa gabadh af
Live isku ilaalina, war ma noqdo. Wuu qooqan yahay, naagtiisu u baahan yihidana live ay ku jirtaa 24 sac. Nin qooqan waayo, naag u baahan, waana habeen Jumco, habeen kala jumcaysanayo, waa sariirta isku babinayo waaye.
Balballaarka ayaa waxay reaction ka bixisay Maslaxo iyo Catoosh Yare. Kadib dee waa tan muuqaal soo duubtay, maxay hayday.
Maslaxo iyaduna ay leedahay, adigaa shan culugaa dhashay, shantaadii culug mid walba meel gobol gobol buu joogaa. Haddii aad hooyo tahay, macnaha soo qaado oo gurigaaga ku dhaqo. Macnaha waxaan odhan karnaa macnaha qof kasta waxa uu marka uu doonayo inuu macnaha wax toos u abaariyo, arrinkaas saasay noqonaysaa. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, qof kasta xilliguu tahay. Aad baad mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaal mid ku kulmta, waxaan iga tegay anigoo Khadar Rudlaa. Barta.